Taariikhda waxaan ku haynaa, waxaa lagu yidhi: "Farax Dabasheedow, Daarimi magaaladii Daamre waan kuu fiicnayda, maxaa kaa keenay?" Markaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka uga imid Baqal Axmaariyo iyo boqortooyada Bahawiyaan uga mid biro." Degmada Daarimi mid ma aha, waxa weeyaan waxay soo bilaabantay qarniyo hore, iyadoona waddankan wax magaalo la yidhaah ka jirin ayaa waktigii ay Saylac degmo magaalada ahaan jirtay, Adal State ay jiraysa. Etoobiya wax la yidhaahna ma jiraynin. Etoobiya waxay ahayd boqortooyin boqortooyin, state state bay ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay, waxaa la odhan jiray Tigraygu state gaar uu lahaa, Oromadu waxay ahayd state gaar, boqortooyo gaara, Canfartu boqortooyo gaaray lahayd, Soomaalidu boqortooyo gaaray lahayd oo state gaaray lahayd oo Adal State baa la odhanayay. Waxa caasimadeedu waxay ahayd Harar. Saylacna waa laga soo degi jiray waktigaa. Waxa weeye meeshii labaad, caasimadii labaad ee safarka ka yimaada Makiya Madiina. Jid halkan jidka laamiga ma jiray, wax doon la yidhaah iyo wax markab la yidhaah iyo waxna ma jirayn. Baddu wax bad soo martaayo ma jirin. Baddu waa isku banaaneyd oo halkaa meel Saylac agteeda ka banaaneyd oo Makiya Madiina awr baa safarka keeni jirtay. Awrtaas Harar bay keeni jireen. Awrtaay markay kasoo rar laga soo raray Saylac, halkana meeshii labaad ay ku nasanayeen halkan ay Daarimi, magaalo Daarimi baa ahaan jirtay. Dabeed waad ogeydeenoo waxa saf meel kale oo magaalada geeska Afrikaba waxaa loo soo doonan jiray safarka waa Harar bay ahayd oo Harar baa safarka la keeni jiray. Marka badaha wixii kasoo gudbo oo dhan Harar baa la keeni jiray. Afrika oo dhan ba meesha wax kusoo doonanaysay. Ilaa qarnigaasay magaalo ahayd oo magaalo ahayd kun iyo waxa laga soo bilaabo Adal State waxaa la dhisay 1490-kii bay ahayd, 1490-kii. Amiiro kala duwan baa intaa soo maray oo state Axmed Gurey 1500 iyo something buu ahaa isagu wuxuu qabtay markay boqortooyadii ka dhintay amiirkii kale. Ilaa waktigaa Axmed Gurey hoobatadii ahaydoo meeshii la sheegay uu ku dhashay waa halkan weeye, agteena weeyaan. Wadooyinkii awrtu soo maraysay ee ilaa Harar ilaa halkaa layskaga gudbinayay awrtu, 1500 oo awr, 2000 oo awr oo waddo uun dhar iyo timir iyo alaabo waddo ganacsiga meeshuu Harar buu ahaa, meesha ganacsigu meeshay maraysay ahayd oo marinkii oo ay maraysay weeyaanoo ilaa qarnigaas bay magaalo ahayd oo magaalooyin kale oo agagaarkan ka jirayna uu jirin. Marka waxa weeye taariikhdeedu waa noocaasoo maaha magaalo hadda cusub, waa taariikh horey leedahay. Axmed Gurey meelihii uu dhigan jiray hubkiisa iyo kaydasiisa iyo waxoo dhan, buurahan qalcadaha uu dhigan jiray oo dhan ba ayay jiraan. Masaajidadii qarnigaa la dhisay baa hadda magaalada baalkeygii sii yaallo wada aasmay uun. Marka waxa weeyaan waa goobtii Axmed Gurey ku dhashay, waa Axmed Gurey qalcadihii uu wax dhigan jiray, hubka iyo kaydka iyo wax oo dhan uu dhigan jiray. Haddii aan sii faahfaahiyo, dhinaca galbeedka waxay kala leedahay xad Daarimi, waxay kala leedahay counsilka Diridhaba. Waa degmo aada u ballaaran. Counsilka Diridhaba ay xad la leedahay dhinaca marka la eego. Dhinaca koonfur marka la yidhaahna waxay kala leedahay Oromiya. Xagga kalena dee hadda waxa marka la eego waxa barina dee waxa ka xigtaba waa Tulli baa ka xigta. Waqooyina waxa ka xiga degmada Dambal baa ka xigta. Afartaa jiha waa degmo aada u ballaaran. Xagga Jinacsani bay kasoo noqotaa oo Jinacsani bay kasoo noqotaa. Xaggana waxay kasoo noqotaa degmadu Fiyaanbiiro. Halkan Jinacsani xadka unbay soo go'dee, waxay kasoo noqotaa Fiyaanbiiro, degmada Fiyaanbiiro ee Oromiya ayaa xad la leedahay. Dhinacan kale ee koonfurtana waxay Ajirsa Goora ayay xad la leedahay oo xaggan wax degmo la yidhahdo waxa naga xiga waa Ajirsa Goora uun. Marka waa degmo aada u ballaaran oo halkana loo wanaajiyay kasoo noqotaa oo waad garanaysaan, waa jidkaa soo maraysaan. Marka degmadu 100% waa degmo xagga maxaa la yidhahdaa macdanta iyo waxa khayraadka aada macdan baa ka buuxda. Godad baa ku yaala buuraha haddaad dhex gasho hadda, kuwa waxa ku yaala xitaa meerkarugu da'aysaay, waa godad meerkaruga ay da'aysaay, godad laga helo oo waxa ku jira waxay yaala.
Nimankii buurta geli jiray ee onaagtii baa ka guudan jiray inta badane. Dhul hawda oo xooluhu daaqsir loo tego oo hawda marka abaaraha uun jiilaalka uun xooluhu galaan weeyaan. Oo hadda maadaama colaadii wax jiraan oo dee labada qolona qolada ayna ma soo gasho, annagan lafteedu ma soo lama gale. Waa dhul dee iska lama degaan oo iska waa labada qoloba ay ka cabsadaan oo waa la kala ilaashan, lama gali karee. Laakiin macdan waa dhul macdanta ay aad hodan ku ah. Dhinaca kale wax soo saarka waa dhul xagga khayraadkeedu malabka iyo caanaha iyo waa dhul waad arkaysaa, haddii caano geela doonto iyo haddii caano lo'aada doonto iyo haddaa dhinac walba wax walba doonto. Waa dal xoolaad, waa dal beeraley iyo xoolo dhaqato labadaba. Dee hadda beeraley weeyaan oo dadku beeraha waa dhaqataa. Inta hore, berigii hore dadku wuxuu iska ahaan jiray dad xoolo dhaqato. Aaggan waxaa loo badnaan jiray dad xoolo dhaqataa unbay iska ahaayeen oo xagga xoolaha dhaqashada aada ugu wanaagsanaayeen. Marka degmadu waxa weeyaan taariikhdeedu waa nooca. Haddii aan in yar kusii faafay, waqti qarni baa waxaa la yidhi waxaa jiraysa waqtigaa aniga awowgeygii afraad baa ahaa ninka awrta cashuurtuu ka qaadi jiray, Faarax Dabasheed baa loo dhayay. Berigii dambe ee la jebiyey ee boqortooyadii baaba'day ee wadankii laga jebiyey ee la jabay baa ilaa halkan laga sii jabo, Saylac baa la galo. Waxaa taariikhda waxaan ku haynaa waxaa lagu yidhi: "Faarax Dabasheedow, Daarimi magaaladii Daamre waan kuu fiicnayda, maxaa kaa keenay?" Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ka uga imid baqal Axmaariyo iyo boqortooyada Bahawiyaan uga mid buu oo taariikh buu dhigay oo waa taariikh lagu hayo. Marka baqalka Axmaarada, maadaama Axmaaradu fardooley bay ahayd waqtigii ugu horreysay, Harar mooyaane meeshii labaad ay soo degtay Mililik, meeshii labaad uu yimid ee waqtiga magaalaha Daarimi bay ahayd. 60 fardooley oo ciidamo oo fardo wataa yimiday oo soo degay. Dabeedna waa la weeraray oo macal fardihii iyo wixii oo dhan waa la weeraray. Nimankii fardoolayga ahaa waa laga qaaday oo waa laga didiyey oo waa la laayay. Oo dee dadku wuxuu iska wada ahaa dad iska wada waran iyo gaashaan iyo wax nin walba waxbaa lagu hubaystaa, faras iyo wax la wada waneeyey ma jirin, qori iyo wax la isku ridiyo waxaan ma jiraynin. Dabeedna nimankii sidii baa lagu jebiyey oo dhowr jeer bay soo degeen, waa la jebiyey, dhowr bay soo degeen, waa la jebiyey. Ugu dambeyn aakhirkii 1800, waxaan u malaynayaa 86dii bay ahayd, 1886dii bay toos u soo degeen Harar Axmaaradu. Etoobiya waan ognahay, waa taariikhdeeda waan haynaa. 1886dii ka hor Etoobiya deegaanka Harar wixii ka sarreeya ma wixii ka hooseeya mayna jiraynin Abusiiniya. Waqtigaasay ahayd waqtigay qabsatay. 1897dii bayna soo degiyey markaa yimaadeen Daarimin, ay soo dib u soo qabsadeen. Markaa degmadu waa degmo taariikhdaa leh.